Saaxiibayaal, waa barnaamijka duhurnimo waaye. Maanta waxaa lagu yahay barnaamijkeena xidiga Onana ayaa Everton ku wargeliyey in heshiiskiisa isbuuca lasoo gabagabeeyo ama laga dhigo kadib Yuroga. Waxa uu dhahay ma doonayo inaan Yuroga ciyaaro ayadoo buuqigu furan yahay. Waxaan soo qabanaa soo qaadinaa xidiga naadiga Arsenal ee lagu magacaabo Zinchenko ayay isbuucan kasoo gudbinaysaa naadiga Bayer dalabka ugu horreeyey. Saddexdan xidig ayay Euro xilligaa wataa Ingiriiska. Waxaa lagu leeyahay Jude Bellingham, Declan Rice iyo Kobbie Mainoo. Waxaa lagu leeyahay ka fiican Stephen G, ka fiican Paul Scholes, ka fiican Frank Lampard. Adi marka maxaa qabtaa? Ma waxaa qabtaa saddexdii hore inay ka fiican saddexdan, mise waxaa qabtaa in labo iyo hal ay ka fiicayiin kuwii hore, mise waxaa qabtaa in saddexdu isgaaraynin raggii hore? Page noo follow garee oo like iyo channel waxay comment out sida adiga horta meesha ku bilaano. Horta xidiga naadiga kubadda cagta Everton lagu magacaabo Onana ayaan ognahay inay xiiseynayso naadiga Arsenal. Xitaa waxaa bilowday wadahadalladii ugu horreeyey naadiga Arsenal iyo Everton, balse waxuu leeyahay heshiiskan ayaan weli la dadargelin. Kooxda Arsenal waxaa leeyahay ma saarayso pressure aada u weyn, halka Evertonna ay doonayeen inay xidigan si dhidhil ku lumiso. Balse waqti xaadirkan asaa soo hadlaba, anigu wuxuu dhahay Yuruga ciyaara dhahay, buuq iyo problem iyo suuqaa taalaa iyo waa lagu iibsanayaa iyo wadahadal mara buu dhahay. Wuxuu dhahay waxaa codsanayaa in isbuuca Euro ka dhiman lagu soo gabagabeeyo xaaladii suuqa isugu dhahay, ama ii caddeeya inaa Everton sii joogu dhahay, ama ii caddeeya inaa Arsenal ku biiru dhahay. Xitaa wuxuu dhahay haddii noqon weysu dhahay waxaa rabo dhahay after Euro ka bacdi in heshiiska ama la wado ama jujura. Laakiin wuxuu dhahay ma raba inaan ciyaaro Euroga anigoo xaalad ku jiro problem ah ama anigoo buqigu furan yahay. Waa arkaynaa haddii xidigan isbuuca lagu soo gagabeeyo naadiga Arsenal iyo Everton, mise hadduu sii jiitamo ilaa Euro laga gaaro ama ilaa dhamaadka Euro la gaaro, waa arkaynaa. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Bayern iyo macalinkeeda Vincent Kompany ayaa la filayaa in ay isbuucan soo gudbiyaan dalabka Euro ku doonaya xidiga naadiga Arsenal ee Zinchenko. Horta xidigan wuxuu target u yahay macalinka cusub ee naadiga Bayern ee lagu magacaabo Vincent Kompany. Way kasoo wada ciyaareen naadiga Man City isagoo kabtan loo ahaa, balse haatan waxa uu doonayaa inuu xidigaa qaato. Waxaa la filayaa inay isbuucan soo gudbiso dalabka ugu naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich, balse waan arkaynaa haddii isbuucan soo gudbiso dalabkii ugu horreeyey ama laga aqbalo ama lagu diido, ama xitaa hadduu sii gaaro ilaa Euro dhammaadkiisa xidigan. Ugu dambeyn, horta Ingiriiska sanadkan way diyaarsan yihiin, xulalka diyaarsan ay ku jiraan. Hadda Faransa kale balaayo waaye, Belgiumka waa lagu jiraa, Isbaanishka ma la yasi karo, Italia sidoo kaleeto. Laakiin waxuu leeyahay Ingiriiska wax kale waaye. Waxaan ogeen lix xidig oo fantastic ah in laga tegay shalay. Haatan waxuu leeyahay xidigaha qadka dhexe ee Ingiriis sanad u ciyaarayo waa xidigo waaliya. Seasonkan waxa ay sameeyeen xitaa ma sameynin lajimadii hore ee xulka Ingiriiska. Waxaan ogeen in Declan ula yimaaday kama dambeysta horyaalka Premier League naadiga Arsenal iyo Man City. Waxaan ogeen in Kobbie Mainoo uu naadiga Manchester la qaaday FA Cup-ka, isagoo dilay xitaa goolkii dhashay naadiga Man City. Waxaan ogeen in Jude Bellingham uu la guuleystay Real Madrid, uu la qaaday Champions League wala Liga. Waxaa lagu leeyahay way ka fiican yihiin xidigihii hore ee xulka soo maray sida Frank Lampard, Steven Gerrard iyo Paul Scholes. Waxaa lagu leeyahay xidigahan waxa ay u abuuri karaan seasonkan in ay meel fiican gaarsiiyaan ama xitaa inay koobka hantaan xulka saddex libaax. Adiga ahaa marka mala qabtaa in xidigihii hore ee England ee waaweynka ahaa Steven Gerrard, Frank Lampard iyo Paul Scholes ka fiican xidigahan? Hadda aniga weydiisto, yes, saddexdan xidig way ka fiican yihiin xidigihii hore. Waraa waxaan daawanayay arbaca iyadoo laga kicinayo oo Holland kicinayso, Hollandna ay wadato hal Sneijder, hal Sneijder bisay wadatay iyo mid kaloo qaqbal ahaa oo mar xitaa jooga xitaa niyo yuu ahaa niyo oo la jiri Bikad John oo xitaa finaalka soo qaadinaya bisay wadatay. Waxaa lagu leeyahay Frank Lampard, Steven Gerrard iyo Paul Scholes oo wada ciyaarayaan ay arbaca kacsheen. Horta ciyaalkan arbaca in laga kacsho ma dhaceyso. Waa laga yaabaa in rigoor la aado, rigoor lagu dilo laga yaabaa, laakiin qadka dhexe Ingiriis sanadkan in kubad lagu baastamo.
Lagu dhiso, laga dhaliyo, ha sugin. Mid kale, xidig walba xidigihii hore mid uga fiican yahay. Haddaan soo qaadano Jude Bellingham, saddexda xidig wuxuu uga fiican yahay garoonkan laba tilaabo laga dhigaayo iyo la gembinayo. Lampard oo gembina weligaa ma aragtay? Maya. Steven Gerrard ma yaqaan gembis? Maya. Scholes ma yaqaan? Ma yaqaano. Laakiin yarkan hal dhinac u gembiyaba, laakiin waxa uu ahaa xidig ku wareersanayo. Maxaa ku saaray Kobbie Mainoo? Inta uu la egyahay markay la ekaayeen Steven Gerrard iyo Lampard iyo Paul Scholes, maba la aqoonba. Wuxuu ku sadabaxtaa Jactor waayaba. Habeenkii finaalka goolka laga dhashay naadiga Man City, gool wuxuu ahaa aan caadi ahayn. Maxaa ku saaray Rice? Raacso kuma gaaraan, xataa raacasho kuma gaaraan, tackle kuma gaaraan, boon abuur kuma gaaraan, dhibis ma ku gaaraan. Marka waxaa lagu leeyahay seasonkan waxa ay wataa xulka Ingiriiska saddexdii xidig ee ugu fiicnaa ee qadka dhexe. Waxaa la filaya inay gaari doonaan meel aad u fiican. Waa arki doonaa haddii xitaa sanadka soo afjaraan ugu yaraan 50 iyo miya cid wax ma qaadin, hadday soo afjaraan iyo haddii mar kale is socoto inkaarta ah inay koob la-aan sii ahaadaan.